Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Star TV oo idinka imanaya xaruntaanu ku leenahay magaalada Ceerigaabo. Warka haddii Rabiidmo waxa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsare. Qodobada wararka dalka iyo caalamka kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay la wareegtay kaydka haamaha shidaalka, iyadoo ay goobtaasi aanay ka soo xaadirin mas-uuliyiintii iyo shirkadihii haamahaasi shidaalka hore u maamuli jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda qorshaynta Soomaaliya oo dayactir iyo ballaadhin lagu samaynayo. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn aad ku maqli doontaan warka iyagoo inta uu socdona waxaa ka mid ah: dibadbaxyo xooggan ayaa ka socda waddanka Giriiga. Dadweynaha kala duwan ee waddanka Sweden ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan doorashada guud ee waddankaasi ka dhacaysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iyaga ugu doorka roon, balse intaanan u gelin warka oo faahfaahsan aan ka horraysiino qadar adeega bulshada.